Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa inoo sameynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, cunto maaragtay, maasha Allah, canjeera xabashi baa inoo sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Canjeera xabashida baan inoo duba, yaan dubay, yaan dubhayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka sameeyana insha Allah waad ila daawan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Kusoo dhawaada canjeeradaas quruxda badan weeyaan, maasha Allah, canjeera xabashida iyo maaragtay suugadeedii. Kusoo dhawaada, la socod wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada. Waa walaashiin Taariikh Carto oo maanta idinla share gareynaysa wax yar hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan idiin sheego canjeera xabashida sida loo sameeyo. Canjeera xabashida sida loo sameeyaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo burarka laga sameeyo inaan insha Allah idiin sheego. Waxaan u baahannahay burka noocana insha Allah. Burka noocan aan u baahannahay, noocaas. Inkastoo bur kastaba aan aniga maaragtay ka sameyn karo canjeera xabashiga, haddana burkaasaan maaragtay burkaasaa u fiican. Burkaasaa maaragtay magaciisana waa kaasaa, waa labadaa bur. Ma ujeedaa? Ka kalena waa kaasaa. Marka noociisa wuxuu noqonayaa noociisa kan waa xoogow waxaa waa yara guduud wey. Burka noocana waa guduud, waxaad moodaa masaga masaga inay ku jirto, waa gudguduud xoogow, uu ka maaragtay ka guduudan yahay burka kale, waana kuuskuus baa ku jira noocaas. Noocan kale dee burka waa burarka caadiga, waad garanaysiin. Marka labada nooc baan insha Allah isku darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, aan ka samaysanaynaa canjeera xabashiga biidni Illahi kariim. Canjeera xabashi aada iyo aada u qurux badan baan sameynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Canjeera xabashida marka maxaa loo baahan yahay markaad sameynaysid insha Allah? Dadka qaar waxay sameeyaan canjeera xabashida, waxay ku sameeyaan burka way kululeeyaan, labada bur bay isku daraan. Marka waxay sameeyaan way kululeeyaan, dabkaa la saaraa, hoosta ovenkaa la geliyaa, waa la kululeeyaa, waxaa si ay maaragtay burarka ay isku sii bedelaan colorkooda, ay guduud usii noqdaan, maadaama canjeera xabashi guduud u eg tahay insha Allah. Marka canjeera xabashida waan isku dardarsanayna, waan qasanaynaa. Labadaa bur baan u baahannahay iyo maaragtay waa qamiir, qamiir wey faranjeerkan kala soo baxnay. Marka ma fiicno markaad ficixisada maaragtay, ma fiicno qamiirkaad adigu dhigato ma fiican. Canjeera xabashiga sideedana hal habeen bay taalaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dad baa 2 habeen iyo 3 habeen dhaha, laakiin aniga hal habeen baan dhigaya, hal habeen basiitaan insha Allah. Caawaan qasayaa insha Allah, berri baan ku qadaynayaa, yaan ku qadaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Suugadeedii iyo maaragtay sida loo kariyo iyo noocay tahay ilaa bilow ilaa dhammaanba insha Allah berritaan hadduu Ilaah yiraahdo kulli waan idinla share galayn doonaa insha Allah berri markaan insha Allah. Waxayna hadda waa qasitaankeedii hore. Qamiirkaasaan u baahannahay, faranjeerka gashanay. Canjeeradaana caadiga ah baan u baahanahay, labadaa bur baan iyagana u baahannahay. Waxaan u baahannahay caaga noocana, caaga noocaasa dabool kale ma aragtaa? Caaga ma aragtaan baan umalaynayaa. Caaga noocaasa ee daboolka leh ayaan u baahannahay marka inaan ku qasano. Maxaa uu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay qamiirka canjeeradu aada u fiicnaynhayaa, wuu fiicinhayaa canjeerada, wuu qamiirina, qamiirkeedu aada ugu fiican yahay maadaama uu caag yahay. Birta iyo waxyaalahaasi uma fiicna insha Allah. Kaasaan ku qasi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Biyo kulul baan meesha ku haystaa iyagana, biyo kulul baan iyagana haystaa oon caaga ku haystaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maadaama aan keligay iska duubahay, xoogow waxaad moodaa inaan yaro dhaqdhaqaaqay. Waa biyo kulul. Marka intaan u baahannahay waxaa weeyaan labadaa bur iyo dhanaankan, dhanaaniskan oo maaragtay qamiirkii ah. Qamiirkan maaragtay fixisada ma raba aniga, waxaana u rabin xoogow dibira dibira iyo qashin uu leeyahay kan xitaa gastri iyo waxaas la. Laakiin canjeera xabashada sideedaba waxay ku fiican tahay inay canjeeradu dhanaan tahay oo aada u qamiirto. Hadday dhanaanayn si qurux badna uma dubmayso mana macaanaanayso. Waa siday u fiican, sida loogu talagalay wey canjeera xabashiga. Marka hadduu Ilahay raado, waxaa kaloon u baahannahay wax yaroo cusbaan ku dari doonaa markaan qasayo. Markaa canjeera xabashida kuma qasahayo anu gacanta, waxaan ku qasayaa, waad ujeedaan baan maraya, waxaan ku qasahayaa maadaama ay badan tahay Oo garaacitaanna waa lagu darayaa, laakiin wax yar markii la qasayo caadi tartiib umaad ugu shiidaysaa. Marka insha Allah wakaasa hadduu Ilaah yiraahdo intaasaan ku daynaynaa, sidaa ay tahay yaan ku daynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Caaway ooleysa, caaway maaragtay baryaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Ovenka hoosta hoosaan gelinayaa insha Allah. Markaas berri baan dubahayaa biidnillaahi kariim. Waxay noqonaysaa markaa berri sidaas jidjidka ilan way cusub tahay, waana bur, ma noqonayso. Berrita way iswada dhex gelaysaa iyadoo dhan, waxay noqonaysaa saasay usoo faxaysaa. Adaygan xitaa ma ahaanayso, biyay noqonaysaa, biyo iyada dhan way jilcaysa, way jilcaysaa. Haddii xitaa xoogow ay markaa aan dubahaya ay noqoto yar inay yaro adkaato, waxaan ku dari doonaa biyo kulul, in yaroo biyo kulul insha Allah. Marka insha Allah siday kusoo baxday iyo canjeerada quruxdeeda waad ogaan doontaan biidnillahi kariim. Canjeera xabashiga, canjeera xabashi, marka canjeero aada iyo aada u qurux badan bay noqon doontaa insha Allah. Insha Allah daawasho wacan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waan isla daawanaynaa. Sidaan baa ugu shiidinaysaa. Insha Allah waan bognay hadda canjeeradeenii xabashiga, waa canjeero xabashi weeyaan. Marka waan dhamaynay. Waad ujeedaan baan umalaynayaa burka noocaasa wuxuu leeyahay madmadow yar, waxaad moodaa qamadii yar kuukuusanoo jajab inay ku jirto. Burkii nooca kaleetaan guduudka, burka noocana, burka noocaas aan hadda ku darhayay, waxaad moodaa waxaa weeyaan qamadii jajaban oo gudguduud ah baa ku jira oo jajab ah. Marka taasaa nooca ka dhigaysa yar guduud guduudka, bunni bay ka dhigaysaa. Marka insha Allah daboolkeedana waa kaasaa, dhab baan ku siinayaa, waan daboolaya, ovenkaan gelinaya insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa ilaa iyo markay faxdo haduu Ilaah yiraahdo. Marka daawasho wacan naysaa canjeera xabashiga. Teena kale waxay kaga duwan tahay insha Allah indha qurqurux badan, indha fag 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 dhihi bay leedahay. Marka birteena alqabankeedaan saarayaa, birta canjeerada alqabankeedaan saaray insha Allah. Markaan dubana siday noqoto biidnillahi kariim tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waan ka qaadayaa, wax yar baa u haray laakiin canjeerka yaro insha Allah yara waan ka qaadayaa hadda hadduu Ilaah yiraahdo. Xabadii ugu horreysay weeyaan insha Allah. Xabadeena ugu horreysay xoogaa maaragtay iga yar kululaatay, ka raalli noqda hadduu Ilaah yiraahdo. Iga yar kululaatay wax yar insha Allah. Xabadii labaad baan hadda ku shubayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xabadii labaad. Insha Allah xabadeena labaad baan maraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waan daboolanaynaa. Xabadii koowaad wataasaa. Insha Allah labada ugu horeysa un baan hadduu Ilaah yiraahdo, dhowrka xabee ugu horeysa baan na tusi, maadaama ay badan tahay oon canjeero badan ka dhigan insha Allah. Rabo dhowr maalmood in la cuno hadduu Ilaah yiraahdo. Xogow waan badiyo, canjeero badan baan rabaa insha Allah inaan dubo. Marka dhowrka xabee ugu horeysa baan tusi insha Allah. Xabadii labaad insha Allah. Tii saddexaad baan hadda ku shubaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadduu Ilaahay yiraahdo taas tii labaad, tii saddexaad. Noocaana waa loo dubaa canjeera xabashiga noocaas. Sidaa ma ujeedaa? Sidaana waa loo dubaa hadduu Ilaah yiraahdo. Labada dhinacba waa loo dubaa. Markay weyn tahay canjeerada tii loogu talagalay ay tahay canjeera xabashiga aada u weyn tahay loo dubaa. Laakiin ka yarkaa maqlaha marka lagu dubayo sidii mala weyn baad sidaa u wareejinaysaa sidaan hadda lahaa. Markaan bay khatar insha Allah. Labada dhinac waxa waa caadi, isku mid weeyaan.
Insha Allah xabadii ugu dambeysay baan yaa canjeerada dubeynaa insha Allah. Waa inoo dhamaatay biidnillaahi kariim canjeeradeenii. Kaasa insha Allah iyo suugadan oola baxnay u karsanay iyo waxoo dhan hadduu Ilaah yiraahdo markaas ma insha Allah isla arkayna. Asalaamu calaykum. Insha Allah canjeeradeena waan soo bognay walaalayaal, waan dhameeyey hadduu Ilaah yiraahdo. Waa diyaar, waa lagu qadeynayaa insha Allah. Suugadeedana canjeera xabashiga suugo gooni ay leedahay, tanna waa lagu cuni karaa insha Allah. Ta goonida ay leedahay mar horaan diyaariyey hadduu Ilaah yiraahdo, waad kanaalku ku jiraa mar hore, filimka videoga waad kala socon kartaan insha Allah. Suugada oo maaragtay canjeerada xabashiga maana soo sameynay markaas, laakiin suugada xabashigaan soo sameeyey. Marka insha Allah taasna la socda, haddii kaleeto soo dalbataan oo canjeerada aad ka heshaana biidnillahi kariim waxaan sameynayaa, waan idiin soo sameyn doonaa insha Allah. Canjeeradeenana wataa, waan soo dubnay saaka canjeera xabashigii, dee saasay u dubantaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalayaal haddaad ka hesheen insha Allah subscribe, like saara insha Allah, sii share gareeya haddaad walaalayaal wax ka faa'iideen biidnillahi kariim. Asxaabteena nala sii socotayna sii share gareeya insha Allah. Marka si subscribe-ka hadduu Ilaah waxay idiin sahli doontaa insha Allah sawiro fiidiyoyada kale soo duubi doono insha Allah inaad si sahla ku heshaan oo idiin soo gasho. Marka hadduu Ilaah yiraahdo markaasaa la socod wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.